Waxaa halkan aan kusoo xidhaynaa mashruuc 3 sannadood socday oo lagu daryeelayay gabadha uurka leh iyo ilmaheeda 100-ka habeene ugu horeeya. Taas mid bay ahayd oo Somaliland magaalooyinkeeda iyo degmooyinkeeda u qaybsan, kuwa halkaa ku yaala 6000 oo qof, 6500 oo qof, 6600, iyo qolooyin farsamo yaryar la barayo, farsamo bilow oo dumarka u badan, farsamadaasoo ah xinaha iyo guryaha qurxintooda, aroosyada, tolista maryaha, iyo inamadana waxaa la baray sida loo sameeyo qaboojiyaasha iyo alxanka. Iyo ma cid baa ku joogta qolooyinka alxanka iyo qaboojiyaasha iyo waxaa bartay? Halka ma cid baa ka fadhida? Miyaa joogtaa? Ba hadda intii farsamo baratay istaaga. Wixii farsamo dadkii wax soo bartay intay rag baa fadhida? Inamada saddexdiina saa ka fadhiya. Ma gobollada ka kala socotaa idu? Ya degmooyinka adoo waxayd ka socotaa kona ya waa Hargeysa. So ha, okay. Adna? Wow, haye, war adna ya Hargeysa. Maxamed Moogiya, Hargeysa waa isku mida. Waaya, hablaha intee xina soo baratay halkan? Inantii halkan ka hadlaysay. Okay, maasha Allah. Aroosyaduna aada u qurxiya insha Allah. Ya xafladaha way fiican tahay oo wax wanaagsan weeyaan, wax xun maahe. Laakiin kariska wax cuntada karinteeda wax ka bartay. Karinta cuntada haddii aad barataan, cuntada waddanka o dhan baa qabsan lahayd. Waa shaqo dumar, waana shaqada ugu qaalisan. Welina kuugtaa waddanka joogtaa waa wada rag. Markaa shaqada haddii hawdee ma la'aanina. Ya haddaad hudheer furato, isku tagtaan, cunto wanaagsan samaysaan, waa laidinka iibsanaya markay xoogsi tahay weeyaan. Laakiin guurkina hadeynina. Waxaan halkan intan waxaan malaynayaa waxaa la bixin jiray hablaha la sii jiray dadkaa shaqaalaha ah iyo dumarka uurka leh iyo ilmahooda $20. Shaki kuma jiro $20-kaa inay gaadheen, waayo dowladday soo dhex mareen. Markii hore la qaybinayey na dee inanta uur kale iyo gabadha markaa dhashay iyo kajaqaaya ma aha 6000 qof halka ku yaala. Dadka inoo dhasha sanadkii ama saddexdii sannadood inoo dhashay way ka badan yihiin, laakiin oo intii laga gaadhay. Waxaan filayaa insha Allahu in dadka 1000-kaa qof, 1000-kaa habeen dadka ku jira ee reer Somaliland ahee ama ha jaqaayo ama uuryara ha ahaado ama dhabarkiiba ha ku sideeye, in aynu ka gaari doono mashruuca soo socda ee iminka bilaabmaya. Waayo waxaan filayaa inta baahan, inta ladan maaha, inta baahan ee weliba baahidoodu ay dee noocaa tahay way badan tahay. Waxaan kaloo codsanayaa, aan ka codsanayaa qolooyinkan lacagtana soo siiyey, lacagtii hore inay si fiican u baxday waan u sheegaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa inay kordhiyaan lacagta oonay $20 waxba ku filayn. Ya $20 waxba ma jarayaan. Marka fadlan waxaan doonayaa guddoomiye waa fadhiya, wakiilkii, lacagtaa in la kordhiyo oo fadlan kor loo qaado, waayo waxbay taraysaa. Lacago badan baa meelaha aan badan oo wax tarayn ku baxa, ya laakiin kuwana way taraysaa, kuna waxbay tarayaan, waana yartay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qolada lacagta qaybinaysa, Cash Consortiumka. Farsamadaasi de waa okay weeyaan, laakiin hays odhanina keligii unba wax diri karee.
Shaqadaas in laisku soo gaadho oo wasaaradaha lasoo gaadhsiiyo ayay ku fiican tahay, oo idinku shaqadaa shaqo ka wanaagsan oo ka sarreysa oo aanay Soomaalidu qaban kareen ama reer Somaliland aanay qaban kareen aada doonataan. Marka annagaa qaybin karne, intaana soo wareejiyo soo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo umahadnaqayaa EU-da oo fundka bixisay, waddan kastoo ka yihiin, iyo labada waddan ee kala ah Sweden iyo Denmark, soo maha? Aada iyo aad bay umadsanya. Waa nimanka, waa reeraha ugu faxalsan reer Yurub marka la eego EU-da marka la yidhaahdo, ayagaa ugu faxalsan oo dowladaha ka waaweyn ka faxalsan, waliba Denmark iyo Spain labaduba, Sweden labaduba. Aada iyo aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay in mashruuc ka dambe markuu bilaabmayo, haddii Alla yidhaahdo, isagoo intan ka weyn oo ka faa'iido badan oo ka waxtar badan. Annaga Somaliland markaan nahay, waxaana laga doonayaa, haddii Alla yidhahdo, mustaqbalka inaan la wareegno social protection. Ya waanay dhowdahay oo haddii Alla yidhahdo waan la wareegi doonaa. Aniga taa sheekay igama jiro, sanadkay noqonaysa oo maanan garanay. Ya waddanka iyo bulshadiisa inay isku filaadaan, haddii Alla yidhaahdo, waa waxaan sidaan u dhimanayo maan inaan dhimanaysaan u hubo ayaan u hubaa inay noqon doonto waqtiga noqon, waqtigu maan garanayn, laakiin waxaa ogaataan waddankani dadkiisa inuu ku filan yahay haddii Alla yidhaahdo, haddaynu wada shaqayno weeyaan oo aynu isku dhinac u jeesano. Aad iyo aad baan salaamayaa.